Xaaladaha dalku 100% way isku fadhiyaan. Ha degdeginina, ha degdeginina, xaaladaha jirana ogaada, wax badan baa jira, xaaladuya idiga hoos bixin. Khaladka caafimaad ee laga sheekaynayaa ma aha mid barriinsaday meesha hore u yaallay. Wasiirka iyo agaasimuhuba hawsha si wanaagsan bay u wadaan. Sida ay u wadaan, waar dad yahow yaynaan qaylin, waar dad yahow yaynaan xaaladaha xumayn. Waxaan leeyahay dalkayga, dadkayga istajiya. Wax allaaliya waxaad tabanaysaan iyo xaalad kastoo jirtana waxbaa laga qaban doonaa. Xaaladaha dalku 100% way isku fadhiyaan, wax ka xumina dalka ma jiraan. Midhka laga sheekaynayo ee laga hadlayo ee caafimaadku, adduunka waxaan khaldamin ma jiro, waxaan xumaanina ma jiraan. Wax kastana waa la saxaa, wax walbana xilli iyo wakhti bayna leeyihiin. Wax kastoo xumaadayna waxay ku tusaysaa in meeshaa rag joogo oo cid hagaajin doonto. Khaladka caafimaad ee laga sheekaynayaa ma aha mid barriinsaday meesha hore u yaallay, xaalad xumaatayna ma aha, laakiin waa xaalad dhacday, waa dhacdo dhacday, in la buunbuuniyana ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aa arki jirteen wasiirro qaylqayliya, dadka horbooda, madaxweynayaashoodana hor orda, iminka ma jiraan. Miidhiyaha raggii isa soo istaagi jiray ee hadalka buunbuunin jiray ma jiro. Iminka xaaladuhu duuli maayaan, hadalkuna duulduuli maayo, wax walbana hoos baa loo dhammaynaya. Waxaan leeyahay xaaladda maanta dalka iyo dalka ka jirta waa laba shay. Labada shay mid waxa weeye cashuurta dalka iyo dadka ku waajibtay, waa waxqabadka dalka, xaaladaha dalka lagaga shaqeeyo, amniga lagaga shaqeeyo. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay maanguurin, jaangoyn iyo xaala socodsiin. Sidii howlwadeennada xaaladaha loola socodsiin lahaa unbaa taana loo baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo agaasimuhuba hawsha si wanaagsan bay u wadaan. Sida ay u wadaan, waar dad yahow yaynaan qaylin, waar dad yahow yaynaan xaaladaha xumayn. Waxaan leeyahay dalkayga, dadkayga istajiya. Wax allaaliya waxaad tabanaysaan iyo xaalad kastoo jirtana waxbaa laga qaban doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee Somaliland wuxuu ku howlan yahay sidii caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda kor loogu qaadi lahaa ayaa lagu hawshaysan yahay. Broseeskeedii socdaa, qalabadii ugu horreeyey ay soo socdaan. Ha degdeginina, ha degdeginina, xaaladaha jirana ogaada, wax badan baa jira, xaaladuya idiga hoos bixin. Dalkiinna iyo dadkiinnana ogaada. Oo waxaan leeyahay agaasimaha iyo wasiirka, dhug ulahaada, wax badan baa idiga hoos jira, xaalado badan baa idi hoos taagan, cid badan baa godoloolooyin idiga raadinay, cid badan baa idi eeganaysa. Cidahaa idi eeganayaa yay idiga helin ilduuf, ilduuf yaan laydiga helin. Ee ogaada sidaydin ilduufkaa isaga ilaalin lahaydeen, dhugteedna lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.